Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta qaaliga. Waa walaashii Nadiifo Qaran, meesha idin kala soo hadlayso waa jikadeeni wax walba hays. Soo dhawaada, iska safarkeeday insha Allah mar dhow waa isu soo noqon doonaa. Soo dhawaada. Waanta de Maraykankii waaba nolo war waaba nolo dabamar, Baashi waa qasantaa la yiri. Marka den Maraykankii iyo howlaha ka jiraan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Horta waa ogtihiinoo Maraykanka wuxuu weerar ku qaaday Iiraan, meeluu bambeeyey, waxbuu qarbuday, wuxuu yiri waa guuleystay. Xaalkii markii la dabagalana waxay u muuqataa inaan wax weyn aan meesha gaarin. Xalay wuu hadlay oo meesha hadda sawirkaa meesha ii saaran wuxuu ka hadlay siday wax u dhaceen iyo waxyaabaha uu maaragtay guusha uu keenay. Laakiin waxaa ka muuqatay khudbadiisii iyo hawshiisii uu ka hadlayay inayan fadhiyin. Isaga oo madaxweyne ah hadalkiisii wax badan ayaa dood la geliyey ilaa maantay ilaa xalay. Dooda miidiyaasha oo Maraykanka meelaha wax lagu qoro, hadday Twitter tahay, hadday meel kale tahay, haddii xataa meelaha kale oo maaragtay warka laga hela ay tahay, kulli waxaa lagu falanqeynayaa doodii iyo sidai wax u dhaceen iyo weerarkii uu qaaday Maraykanku. Arrintaas marka waxay keentay ninkan hadda Maraykan haysta waa ogtihiinoo waa nin iska faan badan, waa nin iska waalan, waa ninaan miir qabin, waa nin wuxuu rabo iska sameeya, waa nin dee meel ciyaal suuqnimaa ka shaqayn jiray oo business iyo naago iyo balaayo ka shaqayn jira, madaxweynena iska noqday, lacagtaa ku noqday. Adduunkan iyo systemkana aad u malayso inuu siyaasadeeda la soconin, haddana uuba dee da'na ka daba timi, sidiisana uu yahay nin kibir badan. Arrintaa marka waxay keentay in wadanka Maraykanka ay ka abuurto buuq badan. Shacabka mudaharaad bay wadaan, meel walba bay ka mudaharaadayaan, Twitterka qoraalay ku qorayaan. Hadda isagaaba khatar ku jira. Xataa sanataro waxaan arkaya dhahaya waa in speech laga keeno oo maaragtay xilka laga qaado. Labadii xisbi way kala jabeen, qoladii xataa isaga dooratay nafkeeda problem baa ka jira. Oo waxaa weeye ninkan markuu tartamayo waad ogeydeen Maraykanka wuxuu dadka kusoo jiitay oo adduunka loogu aqoonsaday nin nabadeed, oo wuxuu ku ololeyn jiray ama ku faani jiray: anigu ma rabo dagaal, anigu waxaan rabaa arrinta Bariga Dhexe inaan soo gabagabeeyo, anigu waxaan rabaa ciidamadeyda maqan inaan soo ceshado, anigu waxaan rabaa inaan maaragta wadanka nabad ka dhigo, anigu waxaan rabaa American great, American first, waxaasu ku hadli jiray. Laakiin wixii dhan hadda waxaa muuqata inuu isagu iska horyimi oo isagu iscunaya, isagaa iscunaya. Marka maadaama arrintii ay saas noqotay, haddana meesha ugu xun uu Maraykanku marayo, hadday sicir barar tahay, hadday dadkiio isnacay ay tahay, xisbiyada dhexdoodii oo hadda meel xun ay ka marayso ay tahay, iska badaa shacabkiio hadda aad arkayso maanta. Xataa waxaa la iisoo diray wiil taraagle ah oo nin weyn ah oo madow ah, ma Soomaali bu ah ma madow kaloo ah ma ogi, oo laba ninoo caddaan ay weerarayaan oo ay ku weerarayaan meel baabuurkiisu yaallo, derbiga madaxa loogu dhifanayo. Cunsuriyadaasoo dhan, waxaasoo dhan waxaa keenay dhibkan isagu uu wado waay. Adduunkiina waa aragtaan, wuxuu geliyey colaad buu geliyey. Maraykanka nafkiisa hadda cabsi badan baa jirta oo waa ogtihiin meelo badan baa ciidamo ka joogaan. Iiraan way weli way aamusan tahay, laakiin waxaa la filayaa inay maaragtay oo ay sheegtayba oo ku dhawaaqday inay aarsan doonto. Maraykanku wuxuu la wareersan yahay ama la yaaban yahay sideebaa maxaa sidee u aarsan doontaa. Awal hadday wax sheegi jirta, hadda waxay bilowday Iiraan inay aamusto, afkeeda xirato. Maanta weeraray ku qaaday qoladii uu u hiilinayo oo waxaasoo dhiba wadanka u geliyey oo waxaasoo khatara ciidanka u geliyey oo cabsida badan u jirto. Wadankiina layskuma raacsana in dagaal la galo iyo in maaragtay hadda hadday khatar timaado waa la kala jaban yahay. Wixii uu saa u sameynayay, dadkii uu dhibkaa u galay, maanta waa la weeraray, si xun baa loo garaacay, meelo badan baa laga burburiyey. Iiraan dhinaceeda shaqo ka wadataa halkan. Marka Maraykanka horta arrintan hadda ku socotaa Iiraan goormay soo bilaabata? Hadda ninkan kale oo sawirkooda ka hooseeya, wax yar baa inay daari doonaa hadalkiisa. Wuxuu caddaynayaa, meel baa laga wareysanayaa idaacada, wuxuu caddaynayaa waqti hore in la ballaangareeyey meelaha toddoba wadan oo xataa Soomaaliya ku jirto in la burburiyo, ay noqoto last minute meesha ugu dambaysa oo la dumiyaana Iiraan ay noqoto. Hadda xalay wuxuu sheegayay inay Iiraan dagaal kula jirin, haddana way weerareen.
Kii ciidanka militariga u sarreeyey isaga kulli waxay sheegayeen annaga Iiraan kulama jiro dagaal, haddana way weerareen oo qumbulo duniyay ku rideen. Waxaasoo dhan waxaa la ballaangareeyey waqti hore, iyagoo marka ku doodaya annaga ma rabno inaan dowladdan ridno. Mar waxay dhahayaan waa dilaynaa, mar waxay dhahayaan ma dilayno. Mar xala hadalladiisa waxaa ka mid ah madaxweynahan dhan waana la habaaraa oo Iiraan markay meelaha soo istaagtayna habaartaa, sidaa darteeda ugu duulay. Arrintii iyada ahayd marka uu lahaa ma aadayno, maanta wax yar ka hor waxaan arkayay iyagoo dhaheen haddana muhiimaddu waxa weeye inaan ridno dowladdan hadda jirta oo dowlad annaga naga damaysa aan raadsano, aan saarano. Taasna waaye dhibka badan wuxuu u dhacayo. Laakiin Iiraan ma tahay 7 wadan bay sheegeen, Soomaaliya ku jirta. Ninkaana afkiisa ka sheegi doonaa, xataa naagta wareysanaysa way la yaabi doontaa. Wax yar baan kilibtaa inii daari doonaa. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay ninkan fudaydkiisa iyo warkiisa oo aan fadhiyin. Hadda maanta waxaan arkaya meel lagu soo qoray maxay tahay biladii bareyska maa la siin rabay ma ogi, oo laleeyahay taas ka samir, waxaad sheegaysa been bay noqotay. Hadda isaga aad maaragtay sumcadiisa hoos ugu dhacday, wadankii qalalaasuu galay, gaaskii xataa hadda wuu kacay oo waxaa laga cabsi qabaa inay Iiraan xirato meeshii ugu weyneyd ee adduunka dhan wax u maraayeen. Isagii hadda dagaalka galay maantay waxaa ka arkaya idaacadda isaga oo laleeyahay wuxuu la hadlay Shiinaha oo leeyahay nimankii la hadal oo naga sasab. Marka hubanti la-aan iyo wuxuu geliyey wadankii qalalaaso meel. Waxaana waxa fiican markii xataa wax la qaadayo in la midaysan yahay. Ingiriisku waxay dhaheen annagu kuma jiro dagaalka, maanaan gelin, meelaha yagana lagagama duulin, laakiin waa naloo sheegay. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya ninkaanu waa nin isla weyn, waa nin been badan oo maaragtay wuxuu rabo iska sheegaya. Hadda isagaaba aada loo dhaliilaya oo laleeyahay wadanka isagu madaxweyne kama ahee, waxaaba ka ah ninka la yiraahdo Netanyahu. Marka xaalku halkaasuu hadda marayaa. Bal waxaan rabaa wax yar inaan dhegaysano ninkan horta iyo waqtiga la ballaangareeyey in maaragtay.
This is a memo that describes how we're going to take out 7 countries in 5 years, starting with Iraq and
Waa maqlaysiin, 5 years baa waxaa la ballaangareeyey in 7 wadan oo Soomaaliya ku jirto lasoo burburiyo. Toddobadii wadan hadda midda u damaysay oo ka hartay waxa weeye waa Iiraan waay. Bal fiiri adi balaankaas iyo xilliga uu soo socday, Maraykanka iyo sirtooda la helay ka mid tahay. Ninkaanu waa nin aad maaragtay sir badan u haaya.
And Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and finishing off Iran. I said, is it classified? He said,
Naagtan baa hadda weydiin doontaa, way yaabaysaa intaasoo wadan oo uu tiriyey. Toddobadaa wadan 5 years ago baa la ballaangareeyey in lasoo dumiye, waana lasoo dumiyey. Meesha keliya hadda harta Soomaaliya waa aragtaan, marna iyagaa dumiye, marna iyagaa dhisa. Marka qofkay rabaan ay saartaan, hadduu uu u shaqayn waayo way ka ridayaan. Iiraan kulli waxaan wadana Lubnaan, everything oo wadamadaas muslimiinta u badan iyagaa dumiyeen, haddana iyagaa dhistaan. Kii ay isdhahaan allayla markaan waa ku shaqaysan kartaan bay saarayaan, markay arkaanna inuu u shaqaynayo way ka qaadayaan. Marka bal dhegeysta waxyar.
Yes, sir.
So go through the countries again.
Well, starting with Iraq, then Syria and Lebanon, then Libya, then Somalia and Sudan, and then back to Iran.
Waa maqlaysiin, naagtu way yaabtay, waxay tiri bal iigu celi mar kale wadamada aad sheegayso. Wuu soo tiriyay haddana. Marka waa arkaysiin, marka Soomaaliya maantay xaaladda ay ku jirto iyo meesha ay geyn doonaan ama dhigi doonaan ama raggeena ay gacanta ay ku haystaan, sida ay iyaga maarata uga adkaadeen, wax maaragtay dhow ma aha. Because markaa aragto wax 5 years ka hor la ballaangareeyey, hadda wadankan Iiraan siday moodayeen maaha. Intaas 30 sano way usoo dig iyo dam lahaayeen innaga, laakiin wayna soo dumiyeen, haddana gacanta inagu hayaan. Hadda waa aragtay iyagaa isku keen diraay, marna ina kala diraay. Maanta waa arkaysay madaxweynaha, waa aragtaa gruubkii kale, waa aragtaa. Marka maxaa laga baran karaa? Maxaa inooga diyaarsan? Wax inooga diyaarsan male. Meesha ugu daran oo hadda maaragtay ugu liidata horta waa Soomaaliya intii lasoo dumiyey, inta kalena waaba horeyba u dhammaadeen. Laakiin Soomaalidan faanka badan iyaguna booskaasay ku jiraan oo burburinta ah. Marka Maraykanka xaalkiisu ma fiicna, dibadbaxyo way jiraan, cabsi way jirtaa, laga yaabay in dagaalku weynaado oo dagaal galaan. Maraykankuna sidiisa wuxuu ku shaqayn jiray Nidaam kala dambayna hadda, laakiin waxaad moodaa in kala dambayntii burburayso, iyagii nafkooda ishayaan. Marka koley wixii soo kordhay wixii ka yimaado waa arki doonaa. Bal aniga hadda Soomaaliya waxaaba iiga dara meeshii aan joogno ciyaal ku haysanay, ilaa nin walba meeshuu joogaa u darani baaba khatara, sababta cuna maxay tahay gaaskii, ilmihii, cuntadii, wixii dhan, guryihii, wixii dhan baa kacaya. Waxa weeye waxaa dhacaya disaster baa dhacaya. Marka arrintaasu halkaasay maraysaa. Maraykanka xaalkiisu waxa weye waa bariga dhexe. Bariga dhexaan maqli jiray, bariga dhexo, bariga dhexaabaa hadda arrintu ka socotaa. Marka waxaan leeyahay wadanka adduunka lala socdo. Maraykanna kolley wixii kasoo kordha waa inla soo socodsiin doonaa, laakiin waxaan inii sheegayaa xaalku inuu intaa marayo. Soomaaliya hadda maalmahan arrimaheedu iyadana cirkay marayaan. Insha Allah haddaan hadda xoogaa jaanis helo, waa laga yaabaa inaan kilib kasoo duubo. Waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijka share garaysaan, YouTube-ka booqataan, page-ka like-ta saartaan, igu soo biirtaan, commentigana bal soo qora sidaa u aragtaan arrimahan iyo meesha ay ku damayn doonto. Maraykan dagaalka toos ma u geli doonaa oo macnaha wuuba ku jiraayo, ma si fiican baa isagana loo baabi'in doonaa, isna wax baabi'in doonaa, ma lumin doonaa? Hadda waxyaabaha ugu badan oo isweydiinayaan, debateka ugu badan oo socda, ninkanu bariga dhexe dhaqaalaha ugu badan oo Maraykan ku faano halkaasaa laga keeni jiray, hadday shidaal tahay, hadday dahab tahay, hadday adduun tahay. Soomaaliya ma ogyahay hadda meelaha kaleo dhan ma kasoo gabaabsan doonaa, ma laga soo cayrin doonaa, ma ku adkaan doonaa? Iiraan iyo Israa'iil xagee bay ku kala hari doonaan? Waxyaabahaasoo dhan baa hadda aada debatekeeda u socdaa. Wixii kasoo kordha ama waxa idin kala wadaagi karana waa in la wadaagaya. Idinkuna maaragtay balsaa u aragtaan iyo wixii aad ku dari kartaan iyo wixii su-aalo a qabtaan hoos kusoo qora. Barnaamijka commentiga iyo liketa iyo shareka saara, YouTube-kana subscribe-ka ec iyo kor igu qaada. Heryahan subscribe ma leh, daawasho ma leh, like ma leh. Please liketa iyo shareka ii siiya. Waa gabar walaashiina, waa hooyo Soomaaliyeed, waa qof maaragtay wanaagga inla wadaagta. Intaasaan idinka codsanayaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa inta ila joogto markasta iyo inta ii share garaysay iyo inta commentiga iisoo qortaba. Oo walaashii Nadiifo Qaran. Meeshu waa jikadeena wax walba hays. Bal adiguna saad u aragto nala soo wadaag. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.